Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bisha Noofembar waa 15, 2023-ka. Waxaan joognaa Hargeysa. Xalay maray fiidkii ahayd waxaa la soo sheegay geerida Maxamed Xasan Cabdilaahi oo loo yaqaanay Jirif, oo ka mid ahaan jiray saraakiishii ururkii dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed ee horseedka u ahaa dib u xoreyntii qaran. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaan jecelnahay ereyo kooban inaanu ka nidhaahno taariikh nololeedkii Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif. Wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa, sida uu waraysi ku siiyey TV-ga Bulsho 1953-kii. Malcamad qur-aantiisii, iskuulladiisii hoose, iskuulladiisii dhexe wuxuu ka galay Hargeysa, Wajaale, Boorame. Wuxuu ku dambeeyey iskuulkii institute-ka ee Burco oo uu ka baxay 1971-kii. Intaa kadib wuxuu u jihaystay magaalada Muqdisho, isagoo u ambabaxay dalkii Midowga Soobiyeti oo sarkaal ahaan loogu diray. Mihnadii gaarka ahayd ee uu soo baranayey wuxuu noogu sheegay ama waraysigaa ku sheegay inuu soo baranayay farsamada ama miinada ama sancada, hadba ninba siduu u yaqaanay. Wuu soo dhammaystay, wuu soo noqday. Mar labaad ayaa lagu celiyey oo 4 sannadood oo kale uu civil engineering soo baranayay. Dabeedna dalku kusoo noqday, qeybtii dhismaha ee ciidamada ayuu ka qayb galay. Siduu kolleyba waraysigaa ku sheegay, waxaa ka mid ahayd inuu farsamo yaqaanadii ama injineeradii dhisay gurigan taliska qeybta ee Hargeysa oo uu ka mid ahaa, intii aan Xamar loo bedelin mar kale ee aan halkaa lagu xidhin, isagoo halkaa ku xidhna muddo 3 sannadood ah oo uu ku jiray meeshii aan la mahadin ee loo yaqaanay Godka Jilacow ee nabad sugiddu lahayd. Kusinaan waqti ku beegnaa 1989-kii, kolleyba qaybihii ugu dambeeyey, isagoo si dadban iyo si hooseba ula shaqayn jiray ama uga howlgeli jiray dalka gudihiisa, ayuu toos ugu soo biiray 1989-kii ururkii SNM. Waxaanu ka howlgalay oo markiiba u gudbay, uu ka gudbay jiidihii inta badan SNM ay ku sugnayd. Waxaanu ka howlgalay xeebaha galbeed oo ahayd meelihii ugu dagaalada baanayd, ugu duruufta adkayd, ugu waayaha adkayd ee SNM ka howlgasho. Halkaasuu taliyo ka noqday. Waa guutadii 99aad ee ka howlgeli jirtay Lughaya iyo Saylac iyo Jiida ku beegan xeebta galbeed. Halkaasuu joogay ilaa intii uu dagaalku ka dhammaanayay ka howlgelayay. Dagaaladii ugu baanaa wuxuu la galay ninkii jaranka ahaa ee Cabdilcasiis Cali Barre oo mar halkaa tegey. Markii dalka lasoo galay ee la xoreeyey 1991-kii, Hargeysa ayuu ka howlgalay. Taariikhda Maxamed Xasan Cabdilaahi Jilif waxay ku sugan tahay aasaaskii ciidamadii bilayska, gaar ahaan sanadkii 1992-kii oo uu taliye ka ahaa ciidankii bilayska. Goobjoog uu ahaa aasaaskiisii, yigleelkiisii, ururintiisii iyo abaabulkiisii iyo alooskiisiiba.
Ciidankaas oo ay odayaasha magaaladu kala qayb qaateen, indheergaratadu kala qayb qaadatay. Markii dambe 300 ee ugu horreeyey ee aasaaska ahaa waxaa lagu dhaariyey Khayryada. Jiif xilalka kale uu soo qabtay waxaa ka mid ahaa inuu 2013kii noqday taliyihii ciidamada qaranka, inkastoo aanu muddo dheer haynin, laakiin tii markaana janankii wuxuu noqday u talinayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 2013kii bay ahayd. Intaa kadib Jiif wuxuu ku sugnaa dalka ayuu joogay, waxaanu ka mid ahaa saraakiishii waayaga aragga ahayd ee ololayaashii isdaba joog kasoo qayb galay ama geedsanadkii dimuqraadiyadeed ama nabadeed ama dib u heshiisiineed, ololayaashii badnaa ee dalka ka socday ayuu kasoo qayb galay oo qayb libaax ka qaatay. Dhowaan ayuu dalka Indiya ka yimid sida aan maqlay, oo uu caafimaad u tegay. Xalay ayaa geeridiisa lasoo sheegay. Sidaasaynu ku sagootaynaa. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, innagana samiriga iimaan dhammaanteenba ha inaga siiyo, Ilaahayna wax ka abaalmariyo wixii uu dalkan iyo dadkanba u soo maray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.